Dowladda Iiraan ayaa waxay sheegatay mas-uuliyadda markab la qarxiyey oo ay leedahay Israa'iil. Waryahayaga Cumar Muxiidiin Cumar ayaa inoo faahfaahinaya.
Wargeyska Kayhan ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa maanta Ooxada waxa uu qoray in weerarkii lagu qaaday markabkii ganacsi ee Israa'iil ay qayb ka tahay argoosiga muqaawamada ee weerarada iyo tacadiyadii ugu dambeeyay ee Israa'iil ka geysatay mandiqada. Wargeyska Kayhan oo aada ugu dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan waxaa kaloo uu qoray in weerarka lagu qaaday markabka Israa'iil inay xaqiijinayso in laga gudbay xilligii wax la garaaci lahaa lana carari jiray. Markabka xamuulka Israa'iil oo lagu magacaabo MV Helios Ray waxaa Khamiistii qarax lagula eegtay meel u dhow gacanka Cumaan, waxaana soo gaaray dhaawacyo duleelo oo labada dhinac ee uu markabku ku sabeeyo. Markabka oo noociisu ah kuwa gaadiidka xamaara waxa uu kasoo ambabaxay dekedda magaalada Damaan ee dalka Sacuudiga, waxaana uu kusii jeeday dalka Singabuur. Waxaa markabku uu ku xirtay dekedda magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Telefishinka Israa'iil ee Channel 13 News waxaa saraakiisha difaaca ka soo xigtay inay rumaysan yihiin in ciidanka badda Iiraan laba gantaal ku weerareen markabka, kuwaasoo haddii markabku wax soo gaaro aan sababi karin inuu markabku dego.